Bad kala soo qaad.
Daar ma cabsoonaya, ma cabsoonaya. Daar maxaad shaqaysaa adi?
Ciidan daldalaa dadka. Adna dhagaxa, adna dhoobada isu geey. Hadhow soo daldalo way kaa.
Maanta saasaan rabaa inaan
Shamiitadii hala keenay anaga.
Shabaqna xagga dhig. Waa kana
Waxaan kaa rabaa mataqaanaa saan dabaylaa kugu dhacaysa haddaadan saas u soo haysan saa haddaadan halka haddaa saas aada oran meeshaan.
Eh. Ah, afka hore.
Haa, maya, haddaa saas aadan dabaysha aadan ka dhigin dabayshaas kaa qaadaysa. Haa. Haw, hadda kaa leeyahay. Ama waxaa sameyn saas
Hobyo. You have to open here, Stadium Hobyo. It is in Stadium Hobyo. This is in Stadium Hobyo. Good basketball and football and badminton and volleyball. And we would like to open here. This is in Galmudug State. I'm from Galmudug State. Thank you very much.
Loo sameeyey Stadium Hobyo waxaan soo wadnay si ay nooga qayb qaadato dhismaha iyo horumarinta Galmudug. Waxaa jooga Hobyo, waxaan dhagax dhignay stadiumkii Hobyo oo lagu cayaari doono cayaaro kala duwan, kii football, kii handball, kii basketball, kii kulli. Meeshii loogu talagalay in laga dhigo isbartiibada.
I help, help.
Si loo ka doono waxay u taallaa ururka haweenka Galmudug iyo hay'adaha samafalka nagala qayb qaadan kara. Waxaan jecelnahay inaan tusno guriga waa taagan yahay, waxaa u dhiman wax yaraa u dhiman oo hagaajina. Marka insha Allah waa dhammaystiraynaa, waan hagaajinaynaa. Waa kana waxaa walaashay Shukur Cabaas ayaa iyadana ii ballan qaaday inay nagala qayb qaadanayso inaan dhisno Hobyo Galmudug. Hobyo Galmudug, guriga haweenka Hobyo Galmudug waa kana. Soo dhawaada, ka qayb qaata. Wixii ku abtirsada Galmudug iyo hay'adaha samafalka waxaan faraynaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska, hagaajinta, si loo helo meel ay isugu yimaadaan kuna shaqeeyaan gabdhaha reer Galmudug ee Hobyo.
Maada badda Hobyo, bad ka fiican ma arki doontiin adduunka.
Kaalaya ku dabaasha.
Kaalaya ku dabaasha, soo dhoofa, kaalaya raaxaysta. Ujeediisa u raaxaysanayna iyadoo Ramadaan ay tahay.
Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Waa gaagaabanay haddaan fadhiisan lahayn waxaa weeye kaamarada mana qabanaysa, maana arkaysaan.
Ay agtaagin
Ma record garaynaya. Ninkaan.
Soo celinaya.
I know, no, no.
Ka banaan.
Okay, that's enough. Enough.
Quickly say.
Boxkan aan duubda. Starkaasaan ku
Hor gacanta leh.
Okay.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له.
Waxaa la yidhahdaa Sahra Maxamed Cali, waxay ku magac dheertaa Sahra Loole, waa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug. Waxaa kaloo halkan ila jooga cayaartooy qaran. Waa la yaabi doontaa haddii leedahay gabar ciyaartooy ah. Dabcan Hobyo gabar ciyaartooy ah ma jirin, laakiin ciyaartooy qaran weeye, koobo badan ka soo qaaday Carab iyo Afrika iyo adduunyadaba. Qaranka Soomaaliya iyadoo matalaysa ayay koobo badan qaaday. Waxay ciyaari jirtay basketballka Soomaaliya. Ciyaartooy caan ah, dadka dee ciyaaraha daawadaha yaqaana ciyaartooy caana wuxuu yahay, laakiin ciyaartooy caan ay ahaan jirtay. Shukri Dhalbaas baa la yidhaahdaa. Shukri alaabtan bay wadaa, waxaana u wadaa reer Hobyood. Ayada ayaa dabcan mar haddaan iskiin baray wixii sharaxaadaha iyo ujeeddada ay ka leedahay imaatinkeeda halkan ayadaa idiin sheegi doontaa. Af Soomaaliga xoogaa bajaq waaye, iska dulqaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga cayaartoy qaran maadaama aan ahay, haddana hooyo qaran aan ahay, waa idin salaamay dhammaantiin. Anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka qaranka ee UK, haddana kasoo jeeda Galmudug. Waa marka ugu horreysa aan imaado Hobyo iyo Gaalkacyo, weligay ma arkin. Marka alxamdulilah, maantana warbixin fiican waa ka bixin karaa oo maaragtay meelaha aan soo arkay iyo siday u taalla maanta Galmudug, especially Hobyo say u qurux badan tahay. Maanta waxaan u sheegayaa dadka qurbaha jooga, qurba joogta, waxay ka aaminsan yihiin fikrada qalada yani Galmudug, laakiin Galmudug waa meesha keliya xudunta ee Soomaaliya inay tahay aan u caddaynayaa, iyo cayaartoyda qaranka oo Soomaaliyeed oo jooga gobolada ama jooga wadamada Yurub ama wadamada America jooga, waxaan aan ka codsanaynaa inay yimaadaan wadankooda, ay dhistaan, ay maaragtay maalgashtaan wadamada siday maxay ahayd dadka Canada ka dhisanaya guryaha, dadka ka dhisanaya Maraykan guryaha, dadka ka dhisanaya Carabta guryaha. Yacni meesha aa adiga u dhalatay inaad samaysatid wax kuu dhaama ma jirto. Marka taasaan idin leenahay maanta warbixinta aan soo aragnay inaan aniga idin usoo gudbiyo maaragtay dadka walaalahee ah. Waxaan leenahay aniga hadda dadka ugu horeeya ahay, aniga Sahro, dadka maanta usoo istaagay inaan soo maaragtay Galmudug, especially Hobyo, inaan wax ka qabano. Dharkan hadda sportiska waa maxay ahayd dhar yar uguma tali, yacni marka dambe aan rabaa insha Allah markaan soo noqday waxyaalihii aan qaban karo inaan qabto, ka mid ah garoonkii, ka mid ah maxaa la dhahaa isbitaaladii, ka mid ah dugsiyaasha qur-aanka lagu dhigto ardayda yaryarka ah, lana shaqayn doona hooyooyinka caruur Sahra Loole, iyadana aan garab siin doono insha Allah biidnillah. Kooxdan waxaan ugu talagalay afar koox inaan dharkan aan maanta guddoonsiiyo. Waxaan u baahanahay coachkooda, guddoomiyihii iyo tababarayaashaan u baahanahay inay igala wareegaan ee halkan soo istaagaan.
Isku dhawaada dhade. Ku toosi. Lightka ayaa ku toosi badar. Leerka ku toosi taageerayaasha.
Iga guddoon.
Waa hal tiim. Kanna waa tiim kale. Kanna waa tiim kale. Iska adkayso. Kanna waa tiim kale. Kan waa kiibarka. Sogsiyadiina waa kuwaasa.
Sidiis waxa waaye waa
Sigsaantii waaye. Raalli ahaadaya. Af Soomaaligayga hadduu iska qaldan yahay raalli ahaada. Kolley waa fahmaysiinaa umalaynaya. Marka waxaa idin leeyahay soo dhowaada, intaan in ka badan insha Allah way imaan doontaa. Waxaana jeclahay basketballkiina waa kanaa. Reere basketball gabdhaha waxaan u baahanahay wiilasha iyo gabdhaha basketballka inaan baro aan jeclahay hadduu Ilaah yiraahdo waa idiin soo noqonaya. Waxaan jeclahay inaan baro ayagan hadduu Ilaah yiraahdo ee noqoto Galmudug hormuudka Soomaaliya oo dhan inay noqoto insha Allah. Waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Waxaan ku wareejinayaa Qalab Xoor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaana waxaan u yeeraynaa odayaasha.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa martida sharafta leh ee inagu yimid maamul goboleedka Galmudug ee Shuuri Dhalbaas iyo Saare Maxaa Cali. Intaas kadib waxaan salaamayaa maamulka ee gobolka iyo kan degmada ee Hobyo, iyo waxaan salaamayaa hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarta, dhammaan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda ka hor anagu hadiyadan qaaliga ee noo keentay Shuuri Dhalbaas si aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Salaan kadib weli maan arag hadiyadan qaaliga oo kale oo sanadkan ka hor naloo keenay. Dadku waxyaalo badan iyo mashruuc badan meesha waa la keenay. Haddii noqoto dekedaa dhiseynaa, garoonaa dhiseynaa, isbitaalaa dhiseynaa. Annagu haddii aan dhalinyaranahay maanta ka hor maan arag cidna soo xasuusatay oo Galmudug ka mid ah. Haddana si waxaan u mahad celinayaa gabadhaas noo keentay hadiyadda qaaliga ah, 100% waa u mahad celinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka isboortiska Cadaawe Maxamed Axmed.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh, sharafka, hooyooyinka, dhalinyarada, odayaasha, culmaadiinka, wasiirka arrimaha kheyraadka badda. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa walaalaheena sharafta leh oo dantoodii iyo hawshoodii iyo ilmahoodii iyo dhammaan wixii ay shaqo lahaayeen u soo dayacay in ay annaga hadiyaddan qaaliga ugu soo guddoonsiiyaan.
Haweenka maaragtay nooc kasta ahaadeen, isboorti, maaragtay urur haween. Waxaan idin leeyahay wasiirka kalluumaysiga, madaxda sharafta leh ee degmada, dhallinyarada caawa halkan barnaamijkooda lagu hayo, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada hooyooyin, madaxda gobolka Galmudug waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, walaaltinimo. Maantay caawa halkan waxaa ka muuqda xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo dadkii dadweynihii degmada Hobyo soo jiidatay oo maaragtay aad iyo aad u farax badan. Waa kuwaan isboortigii caawa hadiyadda loo keenay.
Haddaan hooyooyin nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan culummo nahay, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. Waa khayraad bilowday sida dhallinyaradu u tiri, waa wax caawa ugu horreeya degmada Hobyo ee soo jiidanaya dhallinyarada Hobyood. Sida ay u yidhaahdeen, caawa ka hor ma aanan arag waxna tixgeliya, waxna qiimeeya, waxna soo dhoweeya. Waa runtood, waxay u baahan tahay dhallinyaradu dhisid, in loo dhiso qalbiga, in loo dhiso maaragtay waxbarashada, in loo dhiso waxqabad muuqda oo maaragtay isku xirnaasho gobol iyo heer qaran intaba leh. Hadda gabadha caaway Sahro Cali, soo ma ahayn magaceedii? Soo qaldayaa? Sahro Maxamed Cali iyo saaxiibadeeda kaleba waxaan idin leenahay aad iyo aad baa degmada Hobyood idinkugu soo dhawaynaynaa oo aan ku faraxsannahay caawa qaybta libaaxa aad ka qaadateen, niyadda aad u dhisteen, aad tidhahdeen intaani waa bilow, waxaan soo wadnaa wax ka qiimo badan oo ka maaragtay weyn. Marka waxaan idin leenahay haddaan hooyooyinkii nahay, annagu hooyooyin haddaan nahay waad ogtihiin, waxaan nahay jaamacaddii ilmuhu ka soo baxayeen, midka madaxweynaha iyo midka shaqaalaha iyo midka dhulka socda waxa soo tababaray waa hooyo. Kuwii waxaa nahay ilmaha aflixinayay, kuwii tababarayay, jaamacadihii iyo kuliyadihii laga soo baxayaan nahay. Caawa aad iyo aad baan idinkugu soo dhawaynaynaa, inkuna faraxsannahay, waayo sidaad u garateen weeye inaad caawa ka qayb qaadataan oo aad la hadashaan oo aad soo booqataan oo aad wax u qabataan oo aad dhiirigelisaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana idinku soo dhawaynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idin leenahay ka sii wada jaaliyadaha dibadda. Dal waxaa dhisa ama dad waxaa dhisa ama maaragtay dowlad waxaa dhisa. Horta runta markaan isku sheegayno, waa dadka cilmiga leh, waa dadka waxgaradka, waa dadka fikradda dheer leh, waa dadka ujeeddada maanta ah caawa halkaa xeebta Hobyood idin keentay aad leedihiin. Gabdho badan waa jiraan, rag badan waa jiraan. Adduunka meel aan jaaliyadda ii sheeg Galmudug oo Hobyo weliba ku dhalatay ee ka aflaxday waa joogaan meel kasta, laakiin waxna soo xusa caawa wafdi ka socda dibadda idinkaa noogu horreeya, ama Galmudug ha ka socdeen ama UK ha ka socdeen. Marka waxaad naga gaarsiinaysaan sida aad dhallinyarada ku aragtaan, dhallinyarada Hobyood dad guri ma leh oo maaragtay garoon ma leh oo dharkaas aad caawa u keenteen mid ayagu gataan maana mid dowlad ama Galmudug ugu tabarucdo ama dowlad dhexe. Kuwaas namaba yaqaaniin. Annaga dowlad dhexe waxay noo haysaaba ma jirto, namana aqoonsanaba inaan Soomaaliya ka tirsannahayba nama oga, waayo dhaqdhaqaaqoodaanan arag, waxqabadkoodaanan arag, tala bixintoodaanaan arag, waxay caawa noo qabtaan ma jirto. Marka waxaan idin leenahay kolley idinku adduunkaad maraysaane naga gaarsiiya inaan annagu dowladda dhexaysa waxba noo qaban. Awal waxaa la dhihi jira dowladda ku-meel gaarka waa laga baxo, dowlad federaalaha la galay. Aaway dowladdii dhexe dalka? Yay xukumaan, yay u tagaan, yay soo booqdaan, yay ka warqabaan? Marka annagu waxaan idin leenahay naga gaarsiiya meeshaad tagtaanba inaan annagu dowladdu waxay noo qabanaysaa jirin. Shacabka iyo dadweynaha Galmudug ha isku tashadaan, ha arkaan saas aad u timaadeen waftiyo badan iyo dad badan oo soo booqdo, dhibka iyo dheefta nala qaybsada. Hala dalkeenna hodan weeye, wax wax ka qabsanayaan jirin. Dadkii waxalaa waa ka guureen, waa ka tageen. Marka idinkaa noogu horeeyee, idinku soo jiida dadkiina soo tusa. Dadkaan aad u jeedaan waa dad Hobyo, dhallinyarada, hooyooyinka, waa dad isku xiran. Hadda wasiirka waxaan ku soo dhawaynaynaa oo ku ammaanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, shacabkii uu dhex joogaa, shacabkii uu ka warhayaa, dhallinyaradu ka warhayaa, hooyooyinku ka warhayaa. Hadda maalinteed waxaa la furayay golihii deegaanka ee maaragtay gobolka,
Lama dhinac ayuu jeedina bahalka meesha u wada la raaca.
Maya, kabti la rabo.
guryahoodii baa la dhisay, waa la dayactiray, biliiskii baa la dayactirhayaa, gurigii ee madaxda la dayactiray, meel walba hawl laga qabtay.
Saa hoos u dhigata.
Laakiin intaas waxaan leeyahay jaaliyadaha dibadda oo Galmudug oo Hobyo weli ma aanan arag labadaa gabdhood wax ka horreeya. Walaalayaal, adduunka waxaan maqashiinaynaa, idinkuna soo dhowaada, kuwa maqanow noo imaada, dalkiinu waa nabad. Meel kale oo aad tagtaan oo runta marka la isugu yimaado, Hobyo waa xuduntii Galmudug. Runtaan idiin sheegaya, aan dhisanno, aan isugu nimaadno, aan isku xilqaanno, ha loo soo gurmado, ha loo yimaado. Dad baa dalkiisa dhista, yaan la isku hadlayn dowlad iyo dowladda weligeed wax nooma qaban, haddana wax noo qaban mayso. Waxaan ogahay Dekedeennii aan dalbannay oon codsannay oo intaasoo sane aan ku qaylinaynay, hadba sidii dhinaca nala kaga marinay, haddana Ceel Macaan iyo isku jira 15 kilomitir iyo Xamar in la yidhi Ceel Macaan baa laga dhisaya. Dowladda dhaliilo badan baan ka tirsanayna, waxba nama tarto, waxba nooma qabato. Taas iyada waxaan malay anigu waaba taas waa ka jeesanaba. Haddaan Hobyo nahay oo Galmudug nahay oo madax Galmudug iyo mid degmo iyo mid gobolba, waxayna tarayaan ma jirto, waxay noo hayaan ma jirto, waxay noo qabanayaan ma jirto. Marka aan isku tashanno, gabdhihiinaa noo yimid. Hadda walaalayaal, maxaan idiin sheegnaa? Furihii Hobyood baan idiin dhiibaynaa, furihii Hobyood naga qabta. Farxadda iga badata markaan arko waxyaalo kalaa kuwaan ilmaheenni iyo carruurteenni iyo ubaxeenni iyo dhallinyaradeenni ayagoo dhisan, ayagu is abaabulay, ayagu maaragtay dhexdooda iska dhisay, meel maaragtay isku yimaada, isboorti wax hogaamiya, ayagaa is hogaaminaya. Gobol nala kama tababaro, nala kagama yimaado. Xarun dhexe iyo gobol maaragtay xarunta nala kagama yimaado. Waxaan ku leeyahay furihii Hobyood ku soo dhawow. Waxaan kuu dhiibaynaa caawa furihii Hobyood baan farta idinka saaraynaa. Maasha Allah. Calanku waa waalid, marna waa wadnahayagii, marna walaal weeye oo waynu weheshanaa. Ee waa inaan gaar ka qabannaa hadiya ka goor, culummo iyo caamo calankaan ku dhaadanaa. Cududa Soomaali buu caafimaad u yahay, casiiskiina abuurtay baa nooga dhiga cawino. Ee waa inaan ugu ciyaarnaa calool furnaan. Taasna calankaas midabka ayaa waa mahadsantiin, waa u jeednaa. Soo dhowaada. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, gabdhaha noo yimid ha noolaadeen. Ayagaa madaxweyne noo ah oo ayagaa dowlad noo ah oo wixiina soo booqdaan annagu rabnaa. Wax aan noo imaan dooni mayno. Dibadda dadka joogow maqla, arka, ku dayda, soo raaca, soo maaragtay. Waxaan idin leenahay waa idin hogaaminayaana, soo dabagala. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, wasiirka iyo gabdhaha noo yimid ha noolaadeen, dhallinyaradaas ha noolaadeen, Hobyo hooyooyinka Hobyo ha noolaadeen. Noolaada dhammaan.
Markaana waxaan u yeeraynaa Sacdiye Axmed Jimcaale. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kow kow kow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamahayaa madaxda sharafta leh ee noo timid caawa na soo booqatay, khaasatan wasiiradda haweenka maamul goboleedka Galmudug State. Waxaan kaloo salaamaynaa walaashan Shukri oo qurbo joogta nooga socota. Dee qalab xor asagoo ciyaalka xaafadda lagu dalmahaye wasiirkeenne. Waxaa horta caawa farxad weyn noo ah. Wax badan baa ragguna riixeen, wasiirad naga riixdo oo dumarku leeyahay haddaa helnay, waxay la tahay horta farxad noo laabnay. Mideeda kaleeto ii sheegeen, waxaan mar labaad aan u hambalyeynaya mar saddexaad anoo ku hadlaya magacii hooyooyinkii, dhalinyaradii wiil 414 qur-aanka cadadiisa ku hambalyeynaynaa. Mar labaad waxaa la yidhi ninkii ceebtaada raba casirkuu kugu yimaadaa. Caawa waxaa idiin sameynay xaflad qaymo leh, Ramadaan aa noo timaadeen. Macnaha waana ceebta inay ka sargaateen, laakiin haddaan noo imaan leedeen waqti aan Ramadaan ahayn, waxaa arki lahaydeen karaamadeenna, sharafteenna, inaan deegaankeenu deegaan nabdeed yahay, inaan cabsiyo ka jirin, inaan dad isku duuban nahay, inaan dad walaalaha qurba joogta iyo madaxdooda iyo dadkoo jecelnaan nahay. Laakiin macal asaf Ramadaan aa noo timaadeen, waa naga ceeb gaarteen. Waxaa ninkii ceebtaa raba casirkuu kugu yimaadaa. Marka waxa waaye waqtigu waa waqtigaa nagu ciriiriya, kusii dheeraan mahayo. Kolley wasiiradda insha Allah gaar baan u shiri doonaa, wixii hadalna waa kala bogan doonaa. Marka waxa waaye mar labaad iyo mar saddexaad walaasheenna la soo xustay. Kolley annaga dad oo wax doonaya waa aragno, war iska wada, laakiin wax dheef wada maanan arag. Wasiiradda kolley waxqabadka waa u fadhinaa, laakiin waxaan macnaa si fiican ayadu waa madax maamulkay ka mid tahay macnaa, laakiin waxaa hambalyeynta nagu leh waa qurba joogta oo gabadha macnaa iyadoo deegaanka u dhalan magaca Galmudug ku Waxaa waaye mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Insha Allah waxaan rajaynaa waqti aan waqtiga ahayna xaflad middaa ka qiimo badan oo waddanka haddaa ku noqoto laga sheekeeyo inaan kuu dhigno. Sida wasiiraduna hadda waaba iyada waa markaan waa naga mid noqoto, ayada laftirkeeda gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waan salaamay.
Hay kolla warkii intii badneed waa la soo maray. Waxaan halkan wafdigan oo wasiirku hogaaminaya aan salaamaynaa iyo wasiiradda kale oo haweenka Saaree Loole iyo Shukri Dhalbaas. Waxaa weeye kolla dad badan oo jaaliyadaha ee waddanka u dhashay ayay maantay maaragtay waxay u geynayaan message oo maaragtay ku saabsan waddanku wuxuu yahay iyo nabad inuu yahay, ma garan. Marka intaas waxaa nooga gudbinaysaan in waddankii la tegi karo. Dad badan oo jaaliyadaha xaggaa waxaan aragnaa oo yidhaahda qaarkood hooyaday baa Hobyo joogto, laakiin uma tegi karo aniga, sida inay qof walba ay hooyadiisa ka naf fiican tahay. Markaas abartii intii la wada waxaa la geeyaa maaragtay Etoobiya iyo loogu geeyaa meesha hooyadiis ku nooshahay. Qofka ku noolaa waaya aabihiis. Waa dad waxaa moodaa dadka dibaddu inay caqligu intuu ka batay inuu heerkii dhaafay. Marka waxaan idin leenahay adigu waa soo biirqoosheen, waa timaadeen. Annaga waxa weeye waddankan inuu Galmudug meeshii sida ay u taagan tahay maaragtay waddamada nabadda waxaa ka qayb qaatahay waa isboortiga, waxyaalaha dhinaca nabadda. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyaradaas in looga qayb qaato si waxyaalaha xun oo dhallinyaradu ku jiraan ay maaragtay aysan u aadin, lagu mashquuliyo, midba maaragtay qayb loo diro. Taas waxay la tahay Shukri aad bay ugu mahadsan tahay. Dadka kaloo jaaliyadaha oo dad badan oo jaaliyadaha reer Galmudug aan la xaqiri karin oo waxaa jiro ka qayb qaatay dhismayaasha hadda Hobyo ka socdo. Marka ayagana waxay la tahay in badan oo aan haynaana waa jirtaa oo aan waddanka yimid inaan intii aan imaanna waxay la tahay waan ognahay waddankaana qofkii xasdana wuu qoran yahay, qofkii wax u qabtana wuu qoran yahay. Ma aha waddan dad maaragtay aan waxba qorin ay joogaan. Waa noo qoran yihiin qofkii wax noo qabto, qofkii aan nalugoyna waa noo qoran yahay, hadduu dowlad ku jiro iyo hadduu diaspora ku jiro iyo qof kasta oo reer Galmudugna Hobyo u dhashayoo meesha uu ka tegey iyo meesha uu awogiis ka tegey waa Hobyo ama waa maaragtay waa meel 10 kilomitir u jirto. Marka waxaan leenahay annagu waxay la tahay gabdhahaas noo yimid waktiga hadda lagu jiro waa barannay ragga maaragtay dadaalkooda iyo arrimahooda dibdhacooda waa baran. Waxaan rabnaa dumarka awal waxa weeye ragga wakiil ka ahaa, maanta inay ayagu wakiil ka noqdaan ragga oo ayagu ay ka caafimaad badan yihiin. Waan ognahay oo dadka dibadda maarata waxquurka leh, dadka maarata dadka u jilacsan inay dumarku yihiin. Wiilashii la soo hormariyey, wiilashii marka waa aragnay inkastoo dadku ay wax fiican iyo wax sanba leeyihiin. Markaan waxaan rabnaa dumarku intay kacaan inay ka soo hormaraan ragga oo ay waxqabadka hogaamiyaan. Waxay la tahay waddankaani wuxuu sugayaa qof maaragtay Ilaahay maaragtay sharafta la maagee. Waddanku wuxuu marayaa waddanka waqtiguu noolaa lahaa, qofkii xasda iyo qofkii kaleba. Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inna maca alcusri yusra." Annaga waxaan sugaynaa saacaddan waqtigii nolosha uu waddankaani noolaa lahaa inaan ku jirno. Rajadeennuna sidaasay ku fadhidaa. Qof kasta oo maaragtay waddanka jecelna ha ku farxaddiisu ha geliyo inuu waddanku noolaanayo. Qofkii nool inuu Ilaahay gaarsiiya ayaa gaaraya, laakiin waddanku waa noolaanayaa. Haddee waxay la tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaas markaan kasoo gudbo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ee niyadsamida ah ee wadaninimada ah ay dadkaas waddamada fogfog iyo dowladda kuwa ka socdaa ay maantay nagu soo gaareen, ayagoo raba in ay la qaybsadaan walaalahooda Galmudug ee gobolka Hobyo, gaar ahaan wasiiradda haweenka iyo Shukri Dhalbaas oo sida la ogyahayba cayaartooy qaran ah, dadkana Qof waliba wixii xifradiisa ah ayuu jecel yahay inuu ku beero dadka iyo dalka. Maadaama ay tahay marka cayaartooy, waxay horey u soo qaadatay qalabkii ay ku howlgeli lahayd tusaalihiisii. Qofkuna wuxuu ku mahadsan yahay waxa asagu uu danaynayo inuu muujiyo. Cayaartu ma ahan wax kaftana, ma ahan waxyaabaha waddamada horey maray ay sida aa ogtihiinba xoogga u saaraan dhallinyarta in lagu mashquuliyo inay isku bartaan meeshii shabaab iyo aalkulayste iyo mid kaleeto tuuga iyo dhib intay ka geli lahaayeen inay isku mashquuliyaan. Kolleyba hadda annaga markaan dhallinyarteennu cidna ma abaabusho sidaa ognahayba, ayagaa is abaabula. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddee war badan ma harin oo warkii hooyooyinkii horeeto iyo dadkaas baa soo maray sharafkiisii. Waxaan u hambalyaynaynaa mar labaad, mar saddexaad, waxaan u hambalyaynaynaa dadkii iyo dalalkii ay ka yimaadeen iyo dowladdii ay ka yimaadeenna tusaalay u noqonaysaa. Waan malaynaynaa Shukri way ballan qaaday inay dib u soo laabo doonto, arrintan ay hadda bilowdayna ay ka mira dhali doonto. Waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Markaana waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiiraddeena nooga timid maamulka Galmudug ee ah wasiirka ururka haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwo Sahro Maxamed Cali Sahro Loole.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaaman yihiin dhammaan wasiirka, guddoomiyaha, gabadha Shukri martida noo ah oo weliba ay martida noo tahay ka timid dhul aada u fog oo aan mar walba ahayd qof ku haminaya inay u timaado walaalaheed reer Galmudug lana qaybsato dhibka iyo dheefta ay qabaan labadaba. Waa qof mar walba diyaar u heeday ahayd. Waa salaameynaa, waana soo dhaweyneynaa. Ayaga London ay igu soo dhaweynaa, anna halkan aan kusoo dhaweynaya. Waxaan salaamayaa gabdhaha, haweenka, dhalinyarada, idaacadaha iyo saxafiyiinta jooga meesha. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa dadkii isku xil saaray oo soo qaban qaabiyey xafladan oo ay nagu soo dhaweynayaan. Waa filaynay waana ogeyn inay horta Ramadaan tahay inaan idinku soo kadinay, in waktigu iska yahay wakti iska la cibaadaysan lahaayoo Ramadaana. Marka nagana raalli ahaada waqtigaan imaanay, duruuftii iyo dantii aan ugu keentay iyo gabadhii walaashan aheedoo inta timid aan niri bal horta ilaa ay tagto gobolada degmooyinka uu ka kooban yahay Galmudug yaysan noqonin, dadkii ha soo aragto, dhib iyo dheef waxay qabaan ba hala qaybsato. Tan kale waxay tahay Shukri hadda ayada ma faahfaahin arrinta ay u timid, ma ahan alaabtan yar ay hadda dhiibto ma ahan. Waxaa ka dambeeya qorsho kale oo ah in ay rabto inay Galmudug maanta usoo jeesato, inay wax u qabato, ayadoo dhallinyarada ka kaalmeynaysa isboortiga, waxbarasho hadday tahay, haweenka hadday tahay, dhinac walba diyaar u ah inay ka kaalmayso, iyadoo ku xiran hay-ado iyo dad ajnabi iyo Soomaaliba ah oo dalka dibaddiisa joogo. Waxay maanta usoo xirxiratay iyadoo qaran ah oo weliba ay Muqdisho inta tagtay la yiri ha bixin, ay tiri horta waxaan soo arkayaa dal. Arrinta haweenka oo ah haweenku inay yihiin lafdhabarta bulshada, ay u baahan yihiin in wax loo qabto, ay u baahan yihiin in la garab istaago, ay u baahan yihiin in xuquuqdooda lasoo dhiciyo. Marka wasaaraddan hadda aan la sameeyey, wasaarado way jireen, waxaa ku jirta haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, oo macnaheedu yahay xuquuqul insaanka iyo dadka dulman in loo raadiyo xaqoodii, in lala garab galo, in loo hiiliyo, in mar walba loo dagaalamo. Marka waxaan halkan u imid inaan ururka haweenka Xafiiskii wasaaradda ka furo, xubno wakiil u noqdana aan ka sameeyo. Mar alla iyo markii aan rabno inaan ama soo booqano ama shirar ka dhacaan ama aan rabno, waxaan soo wadnaa mashaariic looga hortagaya barnaamijyadaas aan idiin sheegaynay, inaad noqotiin dadka u taagan, inaad mar walba noqotiin in dhib iyo dheef wixii uu leeyahay barnaamijkaasna aad wax ka heli doontiin. Tababaro loo samayn doono gabdhaha, la bari doono sida ay uga hortagi lahaayeen kufsiga iyo gudniinka fircooniga ah. Barnaamijyadaas waa barnaamijyada hadda wasaaraddu ay ku tallaabsatay inay wax ka qabato. Weli ma aanan helin mashaariicdii, laakiin mashaariicdii hadday socdaan. Maantaba waxaa ka dhacaya London shir looga hadlayo gudniinka fircooniga ah oo asigana qaybteenna ay noo matalaysa dowladda. Markasta hadda iyo wixii ka dambeeya gabdhuhu wasiirada keligay ma noqon doono, iyadana waa la ballaarin doonaa, waana la badin doonaa. Waxay yeelan doonaan xubno wasiiro ah, waxay yeelan doonaan wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal guud. Gobolkana waan ka dhisi doonaa sida iyo si lamida xafiisya haweenka. Waxaan maanta iyadana soo arkay guri oo aan ugu talagalay in haweenka loo dhiso, insha Allah. Dhismihiisii mashruuceediina waa noo socoyaa, wadahadalkeedii dadkii noo dhisi lahaa. Waxaan jeclahay inaan samaysano guri sida madaxtooyada loo sameeyo oo kale, annagana aan mid ka dhinac samaysano insha Allah. Marka waxqabadkeenna ma noqon doono hadal, insha Allah. Ani iyo Shukrina waxaan ballan qaadnay tallaabteenna ugu horeyso inaan raadino dhaqaale haweenka iyo dhallinyarada wax loogu qabanayo. Dhallinyarada iyo haweenka waa lafdhabarta bulshada oo Galmuduga khaasatan. Haddana Hobyaan nimaanay, waa tegaynaa degmooyinka kale, waxaan sii maraynaa Wasiil, waxaan sii maraynaa Ceelguulo, Gaalkacyo sidoo kale ayadana wax waa ka bilownay hadda xafiisyadeeda, ayadana inaan hadda dhagax dhigaan rabaa insha Allah. Hawshaas sidaa u galay, haddaan amar alle kale imaano uun waktiga naga celino ama isbeddel dhicin, insha Allah waa dadaala intaan meesha joogana. Waa ballan gabdhuhu inay noqdaan ayaga kuwa lagu daysado oo aysan ragga mar dambe ka masayrin. Shaqo badanna waa soo qabanaynaa, waxbarasho hadday noqoto iyo hadday shaqaalo noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo shaqo iyo wax walba, waxa waaye waa la garab taagana, waa u ololeynaynaa, waa raadinaynaa, waana nagu ballan insha Allah inaan wax samayno. Waxbarashadana waa ka qayb qaadan doontiin, howl walbana waxaa u noqon doontiin lafdhabarka insha Allah. Waa mahadsantihiin, nagala raalli aada waqti xun aan idiin imaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaana waxaan kusoo dhaweynaynaa kabtanka gobolka Mawliid Maxamuud Xalane iyo dhalinyarada la socotay war ra'yiga ka qabaan hadiyadda loo keenay iyo siday ugu faraxsan yihiin, siday u arkaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marti sharafta maanta noogu soo martisay gobolka Hobyo, wasiirka kalluumeysiga Qalabxoor, walaashan Shukri, wasiiradda haweenka.
Waxaan gaariga meel soo dhex maray.
الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم، صدق رسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Axmed Diirshe oo nagu firay aayadaha Qur-aanka qoolka Eebe. Markana waxaa nagu xiga wasiirka kheyraadka iyo kalluumeysiga Cabdulqaadir Cali Jaamac aan kusoo dhaweyn doono markaana.
Qaybtii hadalka aan ku lahaa ma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan iskii baro dadkan koytada ah oo aan laga aqoon Wisil. Hadhowna jadwalkii baan dib ugu laaban doonaa. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Sahra Maxamed Cali oo loo yaqaana Sahra Loole, kolley waxay la waa garanaysaan, ma u sacbinaysaan? Sahra runtii warkeeda iyo sharxaaddeeda dib uu noqon doonaa. Waxaa kaloo halkan jooga cayaartoy qaran. Cayaartoy qaran markii la yidhaahdo rawislada, horta wax ciyaartoy qaran ee gabarhay ma jiraan dabcan, laakiin ayada laftigeeda rawisleeda haddaa ogtihiinba. Waa Shukri Dhalbaas. Shukri, sidaad maqasheen, laga yaabo qaarkiin inaad maqasheen, koobo badan bay qaaday ayada iyo kooxdeeda, ayadoo kooxda ayadu haliyay u ah. Koobka Carabta way qaadeen dhowr jeer, Carab oo dhan ayadaa soo qaaday basketball. Koobka Africa basketball way soo qaaday dhowr jeer, ma aan hal mar. Laacibad qaran bay ahaan jirtay. Waa gabar reer Galmudug ah, weligeed Mudug ma imaan, afkeed af Soomaaligeedu xataa bajaq wey. Warka jadwalkiisii baan dib ugu socon doonaa hadhow, laakiin hadda waxaan rabaa inaan Shukri idinku soo dhoweeyo. Markii ugu horreysay ee ay timid Galmudug ayay hadiyad u keentay, maadaama dee shaqadeeda ayada isbitaal ma ahayn, waxbarasho ma ahayn, shaqadeeda waxay ahayd sport. Marka ayada baa sharixi doonta haddii lahayd ma soo dhawow, Shukri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sportska sharafta le waa idin salaamay, iyo meediyaha iyo hooyooyinka iyo gabdhahaba waa idin salaamay. Salaamka bacdi, runtii aniga ciyaartoy qaban oo hore waa ahaa, ciyaartoy cuslaatay aan ahay, haddana macallin waxaan ahay oo qaranka gabdhaha maaragtay tababara. Gabadhaydana waa ciyaartoy qaran, waxay kasoo ciyaartay cayaarihii Carab Gameka oo lagu qabanayay magaalada Dooxa la yiraahdo, haddaa maqasheen. Kolley waalidiinta ay idiin sharaxi doonta insha Allah. Waxaan Galmudug u imid inaan barto Galmudug, weligay ma imaanin, siduu Qalab Xoor idiin sheegay. Waa markii iigu horreysay inaan imaado Gaalkacyo, Hobyo tago, haddana Wisil aan imaado. Waxaana jeclahay mar kasta inaan maaragtay hadda aan Galmudug mar kasta aan imaado, ilmahaygana aan keeno insha Allah biidnillah, maadaama ay iyagana cayaartooy yihiin, wiilal iyo gabdhaba.
Waxaan jeclaa dadka qurbaha jooga haddana oo maxay ahayd cayaartoyda ah ama madaxda ah ama communitiyaasha haysta oo ku nool adduunka dacaladiisa inay maaragtay kasoo qayb galaan wadanka Galmudug. Galmudug sida dadka u malayn jireen maaha. Galmudug waa wadan fiican oo qurux badan, hawadiisana macaan tahay, aan lahayn ratuubo iyo dhibaato aan lahayn, xabadna kama dhacda anyway. Aniga Xamaraan ku dhashay, Xamaraan intaan kusoo la ekaaday, Xamaraan wax ku bartay, Xamaraa cayaartoy ka ahaa. Laakiin Xamar markaa imid waxaan arkaya xabad duulayso iyo qarax, laakiin halkan markaa imid xabad ma arkinba. Yacni waxay tahay waxa keliya oo lagu faana mogtahay Galmudug inay nabad tahay. Dadkiinan marka waxaan idinkaga baahan yahay Galmudug inaad u shaqaysiin, Galmudug inay dadka soo kordhaya, soo koraya idinkoo kale yaryarka ah, waxaa loo baahan yahay waddanka inaad u shaqaysiin. Jaadka waa xaaraam, dabaguryada waa xaaraam, kufsiga gabdhaha walaalihiina waa xaaraam, ha sameynina. Waxaan idinkaga baahan yahay mar kastaba inaad mid noqotiin, gabadhiina, walaashiin, ninka falfal xumeynaya inaad iska qabatiin oo iskugu tagtiina loo baahan yahay. Aa dadka idinka waaweyn gacanta kasoo saartiin, kusoo sintiin, ha qarinina, been ha sheegina. Waxaan rabaa insha Allah biidnillaah haddii ay suurtowdo, meelo badan aan soo arkay, Hobyo aan soo arkay, Gaalkacyo horta hore waxa waaye filinkeeda eeyaa cunay. Waa fahmaysiin soomaa? Eeyaa cunay ma soconays. Hobyo waxaan soo arkay meel qurux badan runtii. Waxaan soo arkay xeebtii, aan soo arkay, waxaan soo arkay dad degan oo maaragtay dadka jecel oo dadka soo dhaweysanaya. Isbitaaladii waxaan jecelnahay inaan wax ka qabano, anigii Sahre Loole, wasiirka haweenka ee Galmudug. Maxaa tiraahdaa, iskuulaadkii, dugsiyaashii, waxaan rabnaa waxyaalo badan inaan maaragtay wadankii aan waxtar aan sameyno, especially sportska inaan dhisno. Sportiska qabiil ma leh, sportiska ma dagaalamo, sportiska waxa waaye waa dad nadiif ah oon dagaalamin. Marka please waxaan idinkaga baahan yahay intiina yaryar, dadka waaweyn idinkan inaad tarbiyeysiin ilmaha yaryarka ah, wax u sheegtiin oo tiraahdeen waxaan waa idinku xun yihiin, dadka idinka waaweynna dhegeysta. Maanta waxyaalo qaaraa maqlaaya meesha markaan fadhiyey, mar dambe yaana maqlin, waxaas waa ceeb, ceeb waa wallaahi, runtaa idiin sheegaa, weligay ma arkin qof waxaasoo kale ku hadlaya. Ma rabi inaan sheego, camera igu socoto, laakiin waa lais ogyahay wixii lagu hadlaya maanta intiina meesha fadhisa yararka ah. Xushmadaa loo baahan yahay, layska xishoodo. Waxaan u baahnaa haddana guddoomiyaasha sportska inay maaragtay i yimaadaan ama coachajka, labada qof inaan alaabtiina idin guddoonsiiyo aa idin keeno insha Allah. Horta basket ma dheeshiin? Ma taqaaniin basketball oo malaynaya? Maba haysatiin garoone ya? Ah. Waa hal koox, hal koox dharkeed waa midkan. Waa iga raali noqda, waxaa la yiri laba koox keliya ka dhisan meesha. Marka qaladka annaga ma lihin, dadkii informationkaa soo dhiibaa qaladka iskale ya. Insha Allah marka dambena Qalab Xoora idinla soo xiriiri doono, idin keeni doono inta maqan hadduu Ilaah yiraahdo. Wasiirka idin keeni doono insha Allah. Ugu sabcinaysiin wasiirka maxaa dhacay? Kanna waa kooxdii kale. Kanna waxa waaye kii borteeriga dartiisa. Iskaalsooyinka idima deeqaan, raalli ahaada. Kubadihiina waa kaasaa, iskaga camirta meesha, iska qaata, iska qaata, idinkaa le, idinkaan idinkugu talagalay. Meel dhigta kule. Sugsaanta waa kuwaasa. Waxaan idin leeyahay waa bilowgii. Waxaa imaan doonta waqti, waxaa imaan doonta aad ka dhargi doontiin insha Allah biidnillaah. Waxaan la hadlay tababarihiin, aan la hadlay, waxaan ku heshiinay Inuu magacyada iisoo gudbiyo, wixii aan ka qaban karnana inaan ka qabanno insha Allah biidni illaah iyo dharkiina. Marka waxaan idin leeyahay haddee guul wanaagsan, Galmudug ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka soo qayb galeen dhammaan hooyooyinka, dhalinyarta iyo special mataqaan.
Salaan kadib, waa dhammaan waa mahadsan yihiin heerka wasiirada heerka caalami ah oo walaalaheen ah. Maana arag maanta ka hor dad noo keena wax agab isboorti ah iyo barnaamij dad noo keena, waana ku mahadsan yihiin, waana waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Waan ku faraxsannahay aad iyo aad 100%. Himad bayna siisay gabadha walaasheena. Waxaan jecelnahay mar inaan ka faa'iidaysano fursadda qaaliga ah oo walaasheena siisay. Haddaan ka hadalno baahideena, maana arkin hadda ka hor, maanana soo gaarin. Sidoo kale waxaan waxyaalo badan oo aan haysan baa jira, sida garoomada, agabka isboortiga, dhan kastaba ha ahaado. Waxaa jirta inaan dhowr mar baxno oo magaalada deriska u baxno, ma helna xitaa wax macnaha caawina oo dhan dibadeed ah. Marka hadda waxay noo tahay tani himad, waana ku faraxsannahay, waana ka faa'iidaysan doonaa dhalinyaro ahaan iyo degaan ahaanba intaba. Waana mahadsan tahay gabadha walaasheena iyo wasiirada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wasiirada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddii aan gudagalo baahida dhanka isboortiska amase waxqabadka isboortiska, waxaan u malaynayaa sida ay noo sheegteen gabadheena oo ka tirsan qaranka dalka Soomaaliya, kana soo ciyaartay qaramada dalka iyo dibadda intaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay farxad dheeriyaan oo ah annaga oo joogna dhulkeena hooyo, haddana in badan aan shaashada ka fiirsanay gabadha tan oo haddana koobo badan oo xukuulo u soo jiiday sinjiyadda dalka Soomaaliya. Salaan ka bacdi waxaan u hambalyeynaynaa wasiirka iyo wasiirka khayraadka iyo kalluumeysiga badda. Sidoo kaleete gabadha kale oo ayadana wasiiradda ururka haweenka ee Galmudug State. Intaas waa intii hambalyada ahayd oo ah xagga dhanka isboortiska amase wasiirada. Waxaan u malaynayaa maantay ma ahan maalinta keliya oo noo bilaabatay isboortiska barnaamijkiisa taageerida ah, laakiin waxaa aad iyo aad farxad inoo ah in ay noo bilaabatay haqabtirka barnaamijka isboortiska. Aniga degmadan hadda muddo aan yareen baa ka ciyaarayay. Waa markii iigu horreysay oo wafdi sida tan oo kale oo inoo guddoonsiiyo agab ka kooban isboortis intaan dhan degmada Wisil. Anigoo ka faa'iidaysanaya maadaama aan ahay ciyaartooydii dhallinyarada degmada, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda qaaliga ah ee inoo soo gashay oo aan ku jiifnay waqti ay timaado inaynu aadi doonto iyadoo intaana kana heer sarreysa mar walba. Waxaan jeclahay inaan heli doono dhan kasta oo sports ah. Ya horena waana laga taageeri jiray, haddana waa mid aan rajeynayna mid ka fiican oo helina. Wabilaa towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka dhanka sboortiska Cabdulqaadir Maxamuud Shuuriye. Haddana waxaan guda galaynaa dhanka haweenka oo ah Siraad Xirsi Geedi oo ka hadlaysa ururka haween, gudoomiyaha ururka haweenka. Fali tafadal Siraad.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soo istaag, soo istaag, soo istaag. Stand up, stand up.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka noo yimid, walaalaheen ah, gabdhaha iyo wiilasha, wasiirada iyo ka socda isboortiska. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantihiin sida aad u taageeraysaan walaalaha meeshaan isugu yimid caawa, dhallinyarada, haweenka, ragga. Aad baan idin taageersannahay. Khayr Allah idin siiyo. Haddee waxaa laydinka rabaa waxqabad fiican inaad ku socotaan. Asalaamu calaykum.
Dhammaantiin waxaan salaamayaa wasiirka isboortiska Galmudug. Waxaan u baahannahay dhanka isboortiska gabdhaheena, dhanka basketka. Sidaa noogu qaban kartid, insha Allah noo dadaal.
Taasi waxay ahayd Sacdiye Macalin Maxamuud. Haatana waxaan ku noqon doonaa jadwalkeenii hore ee dhanka oo maaragtay martida ah, oo haatana waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiiradda Sahare Maxamed Cali. Falitafadal.
At least.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta kasoo qayb gashay, wasiirka, ciyaartooyda qaranka, gabadha walaashan Shukri, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, odayaasha, kulligiin waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa inta isku xilqaantay oo soo abaabushay xafladan yarta ah iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan, oo waan ognahay in la idin dhibay, waa ka xunnahay, waqtiguna cariiri yahay, laakiin intaanba waa waxay tahay in aada qaali u hoonan ku arkin meelaha qaarkood. Marka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa inta soo abaabushay. Mideeda labaad, waxaan ayadana halkaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno annaga reer Galmudug markaan nahay wasiiradeenna, waxaa naga sii marti noo sii noqday gabadha walaasheen Shukri oo halkaan u timid inay soo aragto dhulkeeda, soo xusto. Waxba ma keenin hadda, waa ognahay, laakiin waxay ka qiimo badan tahay dadkaan imaanin soona xasuusan. Hadda waa bilow, insha Allah. Waa hadda waxaan ugu talagalnay intaan yaray wado inay dadkiina kusoo barato, dhulkiina kusoo barato, baahidiina kusoo ogaato. Marka intii waa ogaanay, waxaan tagnay Hobyo, Gaalkacyo way aragtay, halkan way timid. Kolley iyada laftirkeeda way og tahay meesha oo u baahidana ka jirto, dad wax loo keeni karo oo isku duuban oo isjecel oo wax isla qabsanayan ayay joogaan. Way aragtay, way ka bogatay. Insha Allah marka xigane waan wada imaan doonaa, waxna waa qabanaynaa. Anigana waxaan nahay aniga iyo wasiirka Qalabxoor dadka oo ku dhiirigeliyay inay dadka keenaan qurbo joogta, inay wax u qabtaan dadkooda. Meelo la iloobo ayaa kow ka tihiin, waa ujeednaa, waa la idin ilaawo muddo, wax la idinma qaban. Dadka qaarkoodna inta badan ay sheegayaan waxay tahay qof walba noo yimaadaa, baahidaanu aruuriyaa, waana naga tagaa, naguma soo noqdo, waa dareemi karnaa. Marka mana ahan markii koowaad, insha Allah waa idin imaan doonaa. Waa gobolkeeni, waa degmadeennii, waa magaaladeennii, wasiiradana aan u ahayn. Insha Allah wax badan waana arki doontiin. Weliba aniga waxaan ka duwanahay oo ii wehelisa arrinteyda inaan guddiga haweenka aan dhiso, wasaaradda haweenka xafiisay leedahana halkaan ka furo, mashruucyadii iyo shaqadii iyo wax alla wixii loo qabanayo Galmudugna inaad qeybtiina ka noqotiin. Saasaan ku rajo weynay. Hadduusan dhisnayna la dhiso, hadduusa ururka haweenka dhisan yahayna inaan kusoo kordhiyo wasaaradda haweenka xafiiskeedii. Kolley inteena noo dhimana berri aan ka wada shirayna. Gabdhaha waa ku ballan haddii Ilaahay yidhaahdo mashruucyada ugu weyn oo halkaan u nimaanana inaan wax ka qabanana, sida hadda ay Shukur ka dhawaajinayso, kufsiga gabdhaha waay, waa la isugu yimid arrintaas, la iskagamana haraayo. Hadda kadibna maxkamada la isku saara, waa idin sheegaynaa insha Allah. Ayagana gabdhaha waa ku wacyigeli doonaa, waxaanan ku dhiirigelinaynaa oo ka kaalmeynaynaa inay ka fogaadaan oo siyaalihii uu ku imaan kara kufsigu ay ka fogaadaan, dhibaatooyinka meesha uga imaan karay aan ka caawino insha Allah. Mashaariicdeena soo socoto ku xigto imaanshaheena kale ka mid noqon doontaa. Gabdhaha walaalihiina, idinkana dhallinyaraa tihiin, waa idin ognahay, laakiin ka fogaada inaa gabdhaha waxyeelaysa. Nin walba ma jecla, siday Shukur sheegtay, walaashiis in wax la yeela ma jeclo, hooyadiis in wax la yeela ma jeclo. Marka waxaan idin leenahay Sidaad u necab tihiin in gabdhihiina wax la yeelo, uga fikera gabdhaha kalena daday la dhasheene. Marka hadda waxa waaye wasaaradda loo sameeyey, wasaaraddeeda magaceedoo buuxo waxa waaye Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Macnaheeduna yahay xuquuqul insaanka in laga hortago kufsiga iyo dhibaatooyinka loo geysanayo gabdhaha. Waa in laga hortaga, waa in lala dagaalamaa, ciidamaha nala shaqayn doono, maxkamadaha nala shaqayn doono. Sheekada intaan waa ka ballaaran doontaa insha Allah. Marka mashaariicdeena noo bilaabato, shaqaduna waa noo bilaabanaya, niman dhaaxaan oo xabsiga waa la geynaa insha Allah. Marka ayagana gabdhaha waxaan ku boorinaynaa inay aysan dhihin gabadhaa la kufsaday lala dhuumanay. Haddii wixii ka dambeeyay ninkii sheegaan dhibka u geystay, maxkamaddana lala tiigsado, waxna laga qabto insha Allah. Gabdhuhu inta badan ha noqdaan dad dhiiran oo codkoodana bannaanka yaal, cadkoodana goosan karo. Hadda waxaa la helay gabdho wasiiraha, halkan xabana kuma ekaan doonto insha Allah. Xafladda 14 Agost la qaban doono waxaa looga hadli doonaa oo aan dhiirigelinaynaa in gabdhaha doorkooda la siiyo, hadday golo wasiiro tahay, wasiiro ku-xigeen, agaasimayaal. Intii wax soo baratana waa shaqaynayaan, inta kalena maalin dambe wax waaye sacabka keliya ma tumayaane, waxay heli doonaan doorka ay ku leeyihiin dowladda ay heli doonaan insha Allah. Waa wada shaqayn doonaa, waana idiin imaan doonaa, waxna waa idinla qaban doonaa insha Allah. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, xafladda tanaadka qaaliga oo ah isugu nimid, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaas bacdigeed, hadda anigu dhinaca isboortigana kollan ka hadli maayo. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa oo aan ugu hambalyaynaa wasiirada qaaliga ah oo nooga yimid gobolkeena Mudug. Wax hadda aan ilownan waxaa laga arkaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa waa la sheegay. Horta Ilaahay aan ka baqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: waman yataqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii aniga iga baqa, wax kasta oo ku yimaado oo shidaah meel uuga baxo ayaan u samaynayaa. Haddana waxaan u samaynayaa meel uusan waxba ka malaynayn ayaan wax ka siinayaa. Haddana Ilaahay wuxuuna sii yidhi: waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Ilaahay qofkii tala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay. Marka walaalayaal, haddii sports ay tahay.
Waa magaalo ka cimilo duwan, runtii ka cimilo duwan. Maxay ahayd todoba la iftiinka istaaga? Anugu aniga waa si qiiroonaya, haddana badbaad bilaabaya. Magaaladii baan joogaa aan ku dhashay, halkaan baan ku dhashay anigu, meel dhow intaa. Marka runtii magaaladan magaalo aad u xadaarad dheer weeye. Waa magaalo maxay ahayd barwaaqa sooran ah runtii. Laakiin waxaa la isweydiiyaa, barwaaqadaas ma laga faa'iidaystaa? Runtii lagama wada faa'iidaysto. Sababtu waxa weeye, waxaa la keenaa galleyda UNDP iyo masagada UNDP, ayadoo la hubo beerta ee halkan ama deegaankanihi in waxa ka soo baxa ay ka tayo fiican yihiin kana nuxur wanaagsan yihiin, ayaan sidii la rabo looga faa'iidaysan. Laakiin meeshan oo sida ay tahay looga faa'iidaysan lahaa, Soomaaliya oo dhan baa runtii u soo suuq tagi lahayd oo u imaan lahayd suuq, maaragtay, inay shopping usoo doontaan. Arrimo badan baa laga hadlay, xuquuqul insaankii baa laga hadlay, qaybo ka mid a runtii ma aysan sheeginoo kolley waxay rabtaa inay dib u dhigato. Qaybo badan bay arrimuhu isugu jireen. Caawa way ka gambatay. Kufsiga kaliya sheegtay. Runtii deegaankan waagii hore waxaa la oran jiray baryo bannaan baaslaawihii bala kama timaad. Hadda in yar baa bedeshay oo anugu aan ku daro, waxaa idhi: baryo bannaan baaslaawihii burcadaas horteed baladaan ma jirin. Xoogaa burcadbadeednimadii baa wax la taataabta ma ahane, meeshan tuugada iyo xaaraantu waxay rati beer islaameed u dhaca. War saasoo ma ahayn? Meeshaan tuuga kama jiri jirin, kufsina kama jiri jirin, wax dhibaatahay kama jirin. Ratigaa beerta islaameed u dhaca unbaa dadka dhib ugu filnaa. Laakiin burcadda hadda waadii dhibta qaadqaad yar iyo waxbaana dhacay. Laakiin meeshaan runtii deegaankani waa deegaan dhibkiisu uu yaraa waqti dheer, ilaa iyo haddana uu yar yahay. Sida dee Gaalkacyo kale maa, Gaalkacyo la ognaa wax ka dhaca.
Runtii gabadheena ciyaartoydaahi markii hore deegaankan weligeed Galmudug ma imaanin. Markii ay Gaalkacyo timid, aniga meelahana soo jiray, qaranrow iyo arrimo meelahan ka jiray, anoo Hobyo hore u joogay ayaan dee xaggaa aaday, iyadoo xagga joogta aan u tegay. Markii hore memory kale ku jiray oo Gaalkacyo ahaa, waa sheegaa hadda aniga memorygii alaabtan isboortiga iyo waxaa memoriga xaggaa ku jirtay Gaalkacyo iyo waxaa, laakiin markaan tegey mid cusub aan geliyey, memory cusub aan geliyo oo ah bari in lasoo aado. Alaabtaana bari inay u baahi badan tahay oo ay tahay runtii meel aan hadda ka hor aan arrimahan laga hirgelin. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa, anuu hadda waan wada soconna, safarkaan soo wada galnay, gabdhahan hadda waxaa ka go'an wixii karaankooda ah 80% inay halkaan la yimaadaan oo ay bari la yimaadaan. Way ka go'an tahay. Go'aan ay qaadatay weye Shukri, waxay soo hesho oo isboorti ah ama garoon ah ee dhismihiisa inay bari la soo aado. Adinka iyo Hobyaa tartamaya hadda idiin sheegaya. Xala Hobyo heese badan bay qaadeen oo isboortiga ku saabsan oo aad u tiro badnaa, ayagaa aliftay weliba heese khatar alifteen. Adiga caawa meeshaan heese lama alifin. Heesuhu moogtaa ma dhib badna haddaan muusig la saarin. Alaab sacabkooda muusig u ahaa, alaab khatar ay walow ay Ramadaan iska tahay, laakiin xalay muusig khatar ay ciyaareen. Halkaas xoogaa waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay leedahay wallahi hadda haddii xoogaa ammaanaysa xagga, laakiin xafladda ku xigta oo Ramadaanka marka laga baxo halkan ay imaan doonto, taasaan wacdarihii waxaan tusaynaa waagii iyo safarkii dheeraa oo aan meeshaan birta dheer ku qabanaynay haddii lahayd. Markaasaan waxaan baraynaa Wisil waxay tahay haddii lahayd. Arrin baa adinkana laydinka rabaa. Adduunka ma jiro wax isii kaliya. Waxa ugu fiican adduunka waxa weeye waxaana haystaa wax iigu dar. Hadda garoonkii garoon dhul ma haysataan, anu si aan ogahay meeshaan yartaahoo ceelkan, anu waagi aan meeshaan markaan ku dhashay dhulkan meeshaan kuma jirin, ceelka keliya la cabi jiray motoorkii hadda laydinkaga guuraa rabtaa inaad isbinaa ka dhigataan garoonkii. Arrinkaas sax ma ahan. Dhulkii hadda ma haysaana garoon gabadha tiraadana waa ugu magac daraynaa. Dhul ma haysaane, dhulkii la imaada horta kow kow, horta dhulka waa in la timaadaa. Wiil kasta iyo gabar kastana hal lowr oo dhagaxa waa inaad ku qortaan meesha raba keen, hadduu rabo hooyada iyo aabaha ka soo xado. Waa in aad arrinkaas adinku bilowdaan, reer Wisilooda. Maanta waa inaad bilowdaan. Lowr dhagaxa weeye, lowr dhagaxa ku bilaabaysaan. Horta dhulkii hela. Markaad dhulkii heshaan lowr dhagaxa, meeqa wiil iyo gabdhood baa halkan jooga malaynaysaan? Anigoo hubaa inaan 2000 gabdhaha iyo wiilasha ka badan yihiin. Iska badaa wixii aniga da'deeda gaaro, anuu hadda dhowr iyo 20 baan jiraaye. Aad wadanaysaan. Anyway, aniga iyo intii la eg, aniga iyo inta iga hooseysa tirsada. Markaad tirsataan, qof walba lowr ku qora, meesha rabo ha ka keeno. Wallaahi sports baa samaysamaya. Ma taqaanaan aboor? Ma taqaanaan aboor? Runtaa garanaysa maahan. Annaga hadda ka hor mashruuc leh aboor baan bilownay. Aboor baa la yidhaahdaa mashruucaas. Aboorka waxaan mamaaya jirto aan ku keenno. Waxaan idhi markii naag la leeyahay loolama jeedo naag kaliya, laakiin waxaa la yidhahdaa naag eraley ninkii guri ka degan baa horumar gaara. Oo maxay tahay? Haddaad naag eraleeyahay qol ka degan tahay, waxay ku leedahay cunug baa halkan candhuuf iga tufay, albaabkan baa dabayl baa qab ka siisay, mid baa musqushii si xun wax ugu sameeyey. Markaasaad waxaad leedahay war naag baa i dhibto naftii keentee inaad arago cali alwaax isii dhul baan helay. Markaasaa haddana laamiyeeri raadsanaysaa, markaas baad haddana shamiito raadsanaysaa, halkaas baa caydkii uga baxaysaa, markaas baad guri dhisanaysaa. Marka waxaa la nin naag leeyahay guri ka degan baa horumar gaara. Annaga mashruuca aboorka oo aan bilownay madaxtooye aan ku dhisnay. Marka ninkii guriga ee aan ka deganay ayaa guriga naga saaray oo yidhi oo guriga madaxtooye ka dhigan maysa. Intaan waraaqo anu qorqornay oo nidhi wixii qarax iyo meeshaas balaayo ka dhaca anuu shaqo kuma lihin, iyo duufaan iyo haddii gurigaas balaayo ku dhacdo shaqo kuma lihin baan nidhi. Markaasuu wuxuu isbarbar dhigay dowlad iyo qarax, wallahi labada waa isleeyihiin, anmaa guriga lagaa qarxiyaaba. Gurigiibu naga saaray. Maalintaasaan horumar gaarnay. Marka teendhaan dhisanay, teendhadiina madaxtooyaa ku xigtay. Marka waxa weeye mashruucaas aboorkaan u bixinay. Aboorku waa maxay? Habeenkii buu dhulka hoostiisa galaa, intaasoo mitir buu aadaa, afkiisu wuxuu ku soo qaadaa ciid, candhuuftiisu ku qooyaa. Markaasuu subaxii Dudumaha mataqaana inay ujeedaan dhinaca, waxay ujeedaan qorax udhac, qiblada xaggeeda. Ma fiirina umalaynaya, laakiin halkaas u wada jeedaan. Ma garanaysaa xigmaddaas? Waxa weeye, wuxuu ka baqayaa, wuxuu ka soo dhisaa dhinaca qorax ka soo baxa. Markaasuu wuxuu rabaa inaan subaxii carruurta intaysan hurdada ka soo kicin inuu waxay rabtaa, wuxuu rabaa ay u qallasho duduntii. Marka dhinacaasuu ka soo dhisaa, haddii kale ilmaha soo kacaya waa ka jajabinaya. Marka Ilaahay baan idinku dhaarsheeya, ma aboorkaas baan ka liidanaa? Ma aboorkaas baan ka liidanaa? Wax walba waa qabsan karnaa wallahi. Xaqiiqo weeye wallaahi inaan aboor ka liidan. Adiga 1000 xabo aboora gacantaada ka adag, saas qujujuc waa siin kartaa, soo maahan? Qof aan aboor qonaa laydinku arkaa. Maxaad u malaynaysaa marka haddaan inteedaasi aan wadno? Adigu annaga dhibaatadan haysta waxa weeye, qorshe ma lihin sanad ama 2 sano ama 3 sano ah. Waxaan naqaanaa berri maxaa qaban karnaa, haddaan berri qaban waayo waan ka seexanaya. Laakiin haddaan qorshaysano 2 sano gudahood inaan garoon dhisno, waan dhisi karnaa. Xataa haddaan gacmaha dhagxaanta kusoo qaadno, xataa haddaan dhoobada aan ku qasno gacanteenna, gacanta badeel aanan heli karin oo gacanta aan ku qasno, waxa weeye waa la hubaa inaan dhisi karno. Laakiin waxay rabtaa dad yidhaahda wallaahi waa dhisan karnaa. Waa inaa marka hore qalbiga ay kaa gashaa inaad wax samaysan kartid. Waa inay qalbiga kaa gashaa. Haddaysan qalbiga kaa gelin inaad wax qabsan kartid, weligaa waxba ma qabsanaysid. Marka garoon kaliya maahane, garoon kaliya maahane, waxaad rabtaan oo dhan baad samayn kartaan. Wax allaali waxaad rabtaan. Haddaad hadda group intiinaas in ka mid a haddaad shan isku qaybisaan, shan haddaad isku qaybisaan qaybood intiinaani, xataa baraaga waaweyn baad samaysan kartaan. Hadda gruubkiina, ciyaalkiina intiin haddaad tirada wali anaga baraaga qodanayna, maalin walba waa ciyaarta, energy idinku jira waan ogahay. Haddaad tirahdaan baraag baan qodanaynaa, intaad qodataan baa weliba shamiitaysanaysaan. 5 sano hadday rabtaa idinku qaadato, hadday rabtaa idinku qaadato 7 sano, waad samayn kartaan. Macnaha waxa bini aadamka waxbuu samaysan karaa. Waxaan hadda jeedaa baabuurkan yaa isku xiray? Qof baa alifay, qof mujada ayaa alifay. Markuu alifay wixii uu isku xiray, intuu bir ku xiray meeqa birood? Ugu yaraan waxa weeye 1000 birood buu baabuurkaasi kooban yahay. Macnaha bini aadamka wax way samayn karaan. Nalkaas baa qof sameeyey. Hadda fiirda, iska daawo, iska inagu iska gadanayna, garabka iska saaranayna, laakiin yaa sameeyey? Goormaa la sameeyey? Qof baa alifay. Annaga waxba maba alifinaba, markii wax walba waa naloo keenaa. Sariir Cabdullahi Cawrare wey tag, macnaa dhibba looma marayo, waa alxamdulilah. Marka waa inaan annaga aan dadaal samaynaa, dadaal inaan samayno wey. Xataa markaad dhagax dhagaxaas roorkaas ugu qortaan, wixii idinka dhimanaada ariga siyaarada Cabdullahi Cawrare soo aruursanaysa halkaas intaad ku fardhataan baa leedahay daga dago daga ma taqaanaan? Waa neef ninkaan aqoonow, neef neef baa soo aruursan karaysaan. Markaasaad waxaad ku samaysan kartaan wixii allaaliya, wax walba isku day weeye. Waa la hubaa, waa isku day. War ma isku dayna hadda inaad garoonka aad samaysataan? War ma isku dayaysaan? War waxba ma isku dayay. Sacabka fiiri, afar baa sacbinaysa, inta kale gadaal fadhiya inta taagan yihiin. War ma isku dayaysaan baalka? Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. War waa la samayn karaa, laakiin inta inaad gelisaan waaye. Gabdhaha waxaa la ballamiyey aan 4 saac ama 10-ka beri subax bay wasiiraddu dabcan idin ballamisay haddii lahaydmo. Howlihiina khaaska ah oo dumarnimada laga wada hadlaya kolley haddii lahaydmo. Waxaan idin rajeynayaa guul dhammaantiin. Intaan walaashan waa bilowgii bay tiri, waxaana naga go'an weliba haddii Ilaahay idmo. Anugu kolley waxaan ahay tabliiqiya, xoogaa dhinaca bariga hadda ayaantan tabliiq baan u ahay, walow Hobyo ama badnaa. Waxa weeye waa soo tashkiiliyaa dadka. Waxaa idhahdaa meel Hobyo leeyahay idinka. Qofku moogta waxa u sheegtay wuxuu arka labay kala tahay. Hadda aad bay u jecel warsa ma jeclidin meesha soo aragteen xeebtiisa, ma jeclidin iyo dhulkan dad idin jecel oo nadiifa, xataa wejiyadooda waa ammaan bay wallaahi. Dadka xataa waa ka waji qurxoon yihiin kuwa Gaalkacyood. Gaalkacyo busaa ku dhigtay, way ka jecel, waxay yidhahdeen wallaahi wejiyadooda waa ka qurxoon yihiin. Macnaha waxa weeye qofku wuxuu arko way ka gedisan tahay waxa uu maqlo. Marka haddii hadda wasiiro kale ay xawl dhow ammaanayeen oo leh beliis annagana hana la geeyo, fadlan annagana hana la geeyo meeshaas, Hobyo iyo Wisil iyo meelaha la sheegayo. Qaar waxay yidhahdeen Wisili, Wisili, war ha nooga ciyaarin bana, Wisili waaye, Wisili maaha. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idmo inay kuwa badanina ay iman doonaan. Ayaga way jeclaadeen, kuwo kalena way jeclaan doonaan. Xataa gabadhan Wisili ay lahayd markale, Wisili Shukri xoogaa waxa waaye weligeed xataa ma imaan iyada. Marka waa insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaan kaloo rabaa in idiin sheego, Ilaah baa garanaya siday wax u dhici doonaan, laakiin hadda heshiis baa la saxiixay oo dowladdeeda Galmudug iyo dowladda federaalka ah.
Iyo shirkad weyn oo Chinese waxay saxiixeen dekadda Hobyo in la dhisayo. Intii hadda 2 usbuuc gudahooda la saxiixay arrinkaas. Arrinkaa waa la saxiixay. Ilaahay baa garan doona inay waxaa dhici doonaan iyo in kale, laakiin heshiiskaas waa la galay. Waxaa kaloo ogtihiin meelahan shidaalaha jirjiray, shirkadaha heshiis lala galay, ayagana heshiiskaas waa la saxiixay. Waddan barwaaqaha joogna anaguna kabalaan baa wayaasheen gaaja u dhintay qaarkood baa laga yaaba, laakiin mar laga baxaba waan ka bixi doonaa. Bini aadamkana waxaa la yidhi, maxaa adinku culumatiina waan ogahay, macnaa u shaqayso sidii inaa weligaa noolaanaysid, una camal falo sidii inaa hadda dhimanaysid. Marka waa inaan qorshe dheer samaysanaa oo inaan noolaan doono, iska noolaan doono, oo inaan sidoo kale u shaqaysanaa annagoo aan camalfalkayga ka tegaynin. Guul baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.